Ani hadda awal rajadeeda waa yareed hadda, laakiin wax baan baaray, xog baan soo akhriyay. Hadda rajadeeda waaba sii badatay hadda percentage-kayga maalin maalin ka dambe, saacad saacad waxaa kor u sii socdaa. Marka hadda waa rajo fiicanaa jirta.
Niyo rajada halkee ka soo baxday, Cabdirasaaqow?
Iyo rajada waxay ka soo baxday, waxaa leeyahay ninka Vini ah Arsenal maba gadanaysee, waxaa gadanaya KSE. Marka brand ahaana loo gadanaya, football keliya ma ahan, waa arrin oo ganacsiga ku dhex jirto.
Sax.
Marka qolada hadda KSE, ninka ownerkan mana Arsenal dhahayo, waxa waaye koox badan oo leeyahay mogtahay NBA iyo waxyaabahaas oo dhanbe. Marka brandkiisa waxyaaba badan oo isku dhex daro rabaa, qorsho oo ganacsi waxyaaba wataan. Marka meel walbaba qof oo franchise player ah inuu haysto camal. Marka qorshe noocaas oo footballka waxaa laleeyahay waa ku jirtaa, laakiin tan ganacsiga kasii weyn.
Waxay siini wax noocaasa.
Ay siin waxay noocaas ahaa.
Horey footballka waxaas, Cabdirasaaqow, player noocaas ma loo iibsaday?
Ya.
Player noocaas ma loo iibsaday hore?
Hore footballka oo may May ma jirto nimanka, laakiin Hadda waxaa leeyahay hal sano last waxay sanadkii hore bilaabeen qorshahan oo ah kooxaha uu leeyahay oo dhan hal portfolio in laga dhigo oo macnaha laisku daro.
Ah. Sharci ahaan. Sax.
Marka NFL kooxuu leeyahay, NBA kooxda uu leeyahay iyo Arsenal.
Garoonka weyn oo Sofia xitaa iyagaa iskala soma Mareykanka iyo 5 bilyan ku fadhiya.
Ha, Sufi ayagaa iska lahaa. Marka iyo haddana ninkan agentigiisa agent caadi ama mugtahay Roc Nationkan waa qolo macnaha magaciisii oo waxyaabo badan ay macnaha agent u yihiin. Agentida caadiga footballka camal maaha. Oo kubadda cagta ku jiraan, music agenti u yihiin, maxaa la dhahaa, JC waxa waaye dadka oo asaasayaasha iyaga ah. Marka garoonka xataa Arsenal iyo xafladaha ay ku qabsadaan midka Arsenal waxaa ula jeeda oo SoFi Stadium. Marka waxyaabo badan aa isku cajiibnaa leeyahay arrinta Arsenal kaligeed ma ahan oo ayaga Arsenal bul kaligeed ay samayn karta ma, laakiin howlo badan ku jirta. Taas way hadda xitaa Vini naftigiisa waxyaabaa loogu qanciyey ee ku jirta. Haddii dhici waysa in Arsenal maxaa la haddii dhici waysa inay Real Madrid heshiiyaan, Arsenal keliya ma. Marka waxyaabo badan aan wax howlo badan aan wadnaa. Hal isbuucna siiya, haddii nimanka isfahmi waayaan shabtaan dhehna meesha.
Yo, haddii isfahmi waayaan waaba garanay. Maanta wax tanaasula ma sameeyey?
Yaa tanaasul sameynaya?
Vinicius Junior.
Vinicius Junior niyo weli hadda lama oga. Inkastoo waxaa leeyahay xoogaa salarigiisa hadda meeshii awal 30-kii milyan xoogaa inuu kusoo dego hadda waa ogol yahay, oo dhexdaas oo kale 25, 26 meelahaas oo kale isku yimaado. Laakiin bonuska oo kale hadda weli tanaasul iyo inuu ka sameeyo waxaas ma jirto. Marka hadda kuleyta isbuucan hadda soo laaban doonaa. Isbuucan markuu soo laabtaa kuleyta la ogaana haddii wixii 18 bilood ay ku heshiiyaan, haddii isbuucan ku heshiiyaan, haddii qorshaha meesha uu kala socdo, waxaa isbuucan la kala ogaana. As laftigiisa xitaa haddii sanadkan isku sii joogo, sanadka dambe free oo ku baxa xitaa waa warabi lahaa leeyahay.
Okay, Cabdirasaaqow, kiiskan Vinicius Junior iyo Real Madrid maxaa badanka waxaa ku ognay kooxaha Isbaanishka oo kale xogtooda banaanka iska yaalaan mar walba, sax?
Ah.
Maxaa kiiskan xogtiisa banaanka ku imaan waaya?
Oo micnaha imaasho qaabkee ah?
Dee Vini iyo Real markay wada hadlayaan iyo wax noocaasa.
Ni wada hadalka waxa uu meelaya waxay tahay wax update ama jiraba. Minaha hal sano iyo bar waxaa la isku haystaa dalab oo dhacay, maxaa la dhahaa, sanadkii 2025-tii bilawgi ahayd. Real dalab ay soo gudbisay, nimankaana dalab ay soo gudbiyeen. Labada dhinacba dalabyadii miiskay saaran yihiin. Qolo tanaasusho oo wax ka tageysa la leeyahay muddo hal sano iyo bar ku dhow hadda. Abril 2025-ta ahayd ilaa hadda xoogaa qolo walbo meeshii ay taagneed ay taagan tahay. Taas way hadda wax keenaysa in wax la ogaan. Marka hal dhinac, labada dhinac in dhinac ay tanaasul sameyso waayo.
Cabdirasaaqo, haddaanan khaldanay, Isniintii horaa la ballansanaa, soo maaha?
Ah.
Fadhigu korma wada dhacay?
Weli ma dhicin, wa baaqday.
Ama anagu si khaldan u fahno, next Monday baa ku qornaydoo Isniinta.
Isniinta hadda isaga soo laaban.
Okay.
As hadda beri dambe soo laaban doonaa markaas.
Vini, Cabdirasaaq, Vini 18 buu qaataa, soo maaha?
18 oo qaataa. Real hadda 20 ay ogashahay. Isaga lacag 30 ku dhow rabaa. Sign bonus waa rabaa. Marka Tan horta ugu weyn horta sign bonus kaas lasku haystaa, because of hadda Real weligeed ciyaaryahan kooxda jooga sign bonus. Sign bonus waa nin haddii kooxda markuu imaanayo kale free marka kusoo qaadayso oo kale saas ayay ku bixinayaan, laakiin nin oo kooxda jooga contract cusub siina oo sameyna sign bonus badanaa lama siiyo. Marka waxaysan Real weligeed sameynin as loo sameeyo ay noqonayso haddii oo ninka heshiiska saxiixa ama asiga inuu tanaasulo.
Isagoo hadda waa soo tanaasulay, Real Madrid ma laga yaabo inay qudhadu ay tanaasusho?
Ah, walaa hadda arrintaas hadda maalmahan kolde ay soo kala cadaanayaan.
Baqdinta ugu badanaa.
Inta awal ugu baranay Perez inta ugu baranay awal, haduusan hadda isbedelin, awal ugu baranay nin tanaasulo maha. Wax walba qorshay leeyihiin, wixiisa dhan oo degsan yihiin, qorshihiisa badanaa nin ka tanaasulo ma ahan. Marka hadda haddii oo maxaa la Vini uu sameynaya, waxaa waaye kuleet hadda arkayna. Laakiin su-aasha weydiinta badan waxay tahay tanaasulkii 18 bilood la sameey waaye, hadda ma laga yaabaa in labada dhinac micnaha oo ninka oo sameeyo oo Perez ah?
Ka yaabe ana cabsida meesha aan ka qabo taas waay. Sidoo kale waxaan ku weydiinaya, Cabdirasaaq, oo qodob kale oo ah ugu muhiimsan.
Ha, ma sarkaas waa iska striker, adiga iska squad player waaye. Kuleet hadda nin oo line up hore ka noqonaya maahan, laakiin hadduu uu iska shito markaas oo kale iska macquul.
Cabdirasaaq, su-aal waxaa jirta mar walba aan si kaa weydiiyey oo ah probability-ga uu heshiis ku sax oo Real ku joogi kara iyo Arsenal uu ku aadi karo, fikirkaada waqti xaadirkan.
Nin ani awal 80% Real inuu jooga aaminsanaa, 20% Arsenal. Hadda laakiin hadda 35% Arsenal, 65 Real inuu jooga.
Warbixintii uu Handa soo qoray xalay muxuu ka waday?
Oo macnaha personal termka ah.
Haa.
Niyo warbixintaas hadda iyo midda David Ornstein xataa naftigeeda haddaa akhrisid, macnaha qoraal kale ku kala duwantaa maahan, isku mid la waa. Because David Ornstein xitaa wuxuu leeyahay ninka projectiga uu ku qanacsan yahay haddii Real ay macnaha heshii waayaan, magaciisii meel macnaha oo aadaya Arsenal waa camal. So marka midka hadda ninkan oo soo qorayna kuleyta anuma malaynaya mid uu yahay go-aanka waa gaaray maahan, heshiiska oo macnaha uu Arsenal la gaaray go-aanka waa gaaray hadda Arsenal ku biira maaha, laakiin heshiiska Arsenal uu gaaray ani ahaan macnaha taxliilna ka wada xog aan ma, laakiin waxaan u fahmay haddii macnaha Real isfahmi waayaan qorshaha Arsenal usoo bandhigtay inuu ku qancay, macnaha plan B-ga Arsenal inuu qorshaheeda iyo ama salary waxay noqonaysaa iyo wixii soo xismay inuu ku qancay, laakiin tan oo Real weli uusan go-aan ka gaarin.
Cabdirasaaq, oo 30-ka milyan uu dalbanaya idinka ma siin kartaan?
Ha, anaga weliba hataa aniga waxaa ogon lahaa hataa sign bonus.
Oo 30-ka ka maqan.
Ah. Arsenal maaragtay, Arsenal magaciisa xitaa Arsenal xitaa waa ka weyn tahay qolada KSA ga markay ay fariisteen oo qorshahan lacagta ku bixaysa wax walbaba inay lacag waali ay tahay, waxaasoo dhan macnaha waa isla garteen, laakiin ayaga waxay aaminsan yihiin lacagtan lacag usoo laabanaysa inay tahay franchise inay sameynayaan ilaa iyo Mareykanka, shirkada iyo waxyaaba in lagu soo xiraa, qorshe noocaas oo kale ah, marka si dadban hadhow inay ugu soo laabanayso.
Way aaminsan yihiin.
Ah.
Xuquuqda sawiraanta leh.
Xaquuq sawiraanta, ha, xaquuq sawiraanta horta Premier League sideedaba caqabad badan horta kama jirtaba, inta ugu badanba ciyaartoyda ayagaa qaataba. Hadda difference oo weyn maahan xaquuq sawiraanta. Kooxaha qaar oo kale, Real oo kale qorshahaas isticmaasha maahane, Premier League sidiisaba markay ugu yartahay ciyaaryahanka 80% isla qaadana ama 100%.
Wallaahi islo waa naga dhexinaysaan, gambar baa noo yaala, gambar geemin baa la maqli jiray, gambar Twitterka la dhex fadhiyo. Sanadkan kole argagax baa nagu furteen, dhib male.
Mabalkan adiga wax oo gacanta oo ku jira le waa Perez gacantiisa ku jirtaa.
Anaga meeshaan halkan basama la fadhina, habaar baa la fadhinaaye barees maxaa?
Cabdinaasirow, ninka la yidhaha Islow, yarkan aniga waxaa ku hubaa Real Madrid intaa ka aqaan niyahow, ninkan haddaa heshiis xataa boqortooyadu siisa maaragt, Jooska iyo isaga iyo Mbappe layskuma hay karo. Jooskuna ma aha nin oo dee mataqaanaa sida Ancelotti iyo nin mataqaanaa nabadoon baa la dhihi karaa, oday maaha.
Asi laakiin hadda asi waxaa leedahay ka dhaxgal, sorry, asi laakiin inuu haysto rabaa leeyahay.
Weligeedba waxaan ku idhi seasonka dambe halkaana ugu imaan doonaa Jooska iyo ninkaanoo madaxa isla galay.
Real Madrid marka contract bay siisay, laakiin sanadka dambe Real waxay rabtaa 250 meelaha ilaa 300 inay ku hesho. Carabna waa soo safar doontaa.
Si fiican.
Optionka sanadkan haddaa weydaan, ma soo laaban doontaan.
Ah, hadhow laakiin haddoo saxiix, laakiin lacagta waa sii badanaysaa.
300 ilaa 250 Neymar kama yaraadayo, oo weliba xilligaa hore.
Hadduu saxiixo xitaa Arsenal.
Ma soo Arsenal qorshuhu ma ugu jira inay haddii lacalla any time Real Madrid ay fursad timaado, haddii sanadkan imaan, inay soo noqoto?
Walahi taas ba aqaa kulleet Arsenal midda keliya ugu jiraysa waxay tahay haddii sanadka dambe free uu noqonayo.
Free ma jirto ilaa ninka heshiis buu saxiixayaa.
Ama markaas
Inaynu hello baad fiirisay, haddaynu weyne innaga maxaynu talaa booskaas? Ileen hami weyn baa nala geliyo, nin weyn baa naloo tilmaamay. Haddaan booskaa isagii weyno, maxaana lagu qancin karaa haddaanu reer Arsenal?
Midda dhibaato ka jirtaas waa hadda markaa u fiirisid, maxaa la dhahaa, majalada The Athletic oo kale, hadda articleka maanta ay qoreen waxay leeyihiin Arsenal way ay joojisay manaha xidigihii kale bartilmaameedka ugu jiray waa hadaladooda iyo waxaas oo kale. So ninkan marka haddii la waayo hadhow kale maxaa plan B ah noqonaa oo kale, hadhow kale panic sign.
Cabsaaqow, yarkii Barcola annagaa isku qaboojinaynaa. Marka Vini baa isku waasheen, waxaa idiin soo hari doona Rafael Leao iyo Rashford.
Si fiican.
Anigu waa aqaanaa bahasha meesha ku dhammaan doonta, moogta.
Ama Nico Williams.
Nico Williams xataa waa option fiican, laakiin Rashford iyo Leo waa labada nin oo suuqa saaran.
Ah, Leo ma malayn Arsenal soo qaadanaysa.
Rafael Leao, Rashford.
Abada way hataa waxaa macquul ah.
Ninoo hurda labadaasi.
Option aniga ahaan oo ila macquul waxay tahay ay samayn doonaan Tzolis iyo Martinelligooda in maxaa la dhahay ay kusoo shartagaan ee markaas xoogga ay saaraan Alvarez.
Oo dhanka striker, Cabdirasaaq, oo arrintan Endrick maxaa ka jira?
Ni arrinta Endrick waa jirtaa. Halli Arsenal waa hadda qof oo favorite ma ahan, laakiin dadka targetyada ku jiro, qorshaha oo ku jira.